Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Xaawo iyo Aadan oo ah barnaamij aad si toosa toddobaad walba aad ugu daawataan telefishinka Goobjoog uguna dhegaysataan raadiyo Goobjoog. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa yaa ku fiican dhanka tarbiyeenta hooyada iyo aabbaha. Waxaan weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka si toos ah anigoo mudo taagtaagsada ayaa idinla socodsiinayo, dhanka kaamiradana waa Wardi.
Bismillahi raxmaan, wallahi waa su'aal ballaaran. Marka la yidhahdo yaa ku fiican tarbiyeenta ilmaha, waxaa loogu talagalay iskaashi wax la yidhaahdo, leannaha ma kala maarmayaan hooyada iyo aabbuhu. Ilmuhu hadduu hooyo iyo aabbe leeyahay, wuu ka fiican yahay ilmaha hal dhinac leh. Maxaa yeelay aabbuhu hawshii koruu soo qabanayaa oo waxbarashadiisii, kharashkiisii, iskuulladiisii, dhaqaalihiisii, wixii o dhan buu keenayaa. Hooyaduna gurigii bay ayay ka soo astaadiraysaa. Marka labadaas anugu waxaan qabaa inuu miisaanyaha u dhexeeyo. Ilmuhu hadduu aabbihii hooye leeyahay, inuu ka nasiib badan yahay ilmaha halka waalida. Maxaa yeelay hooyadu hadday bannaanka u baxdo oo ay suuqii tagto, biilkii raadiso, ilmihii wuxuu ka baxayaa khadkii. Aabbihii keliya hadduu yahayna kaba sii daran, oo aabba keligii meesha ku soo hadho, ma biilkii buu raadiyaa mise ilmihii buu meesha ku hayaa? Marka waxa weye Ilahay wuxuu isugu talagalay, sidaasaa wacan talagalka ah, inuu aabbuhuna kor u baxo, hooyaduna ilmihii tarbiyeyso. Marka ilmaha noocaasa wuu ka fiican yahay oo wuu ka tarbiye wanaagsan yahay ilmaha oo halka waalid leh. Hooyadu waa macallinka koowaad ee guriga oo ilmaha soo rabaysa oo soo tarbaabisa, aabbuhuna waa qaybta kore. Marka su'aashaadaasu labaduba waa dhexdhexaad, waa miisaan. Ilmuhu marka hadduu hal waalid ka maqan yahay, waa ilmo dhinac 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 u socda oo dhinacna. Marka waxa weeyaan su'aashaas waxa weeyaan waa miisaan. Aabbuhuna qayb buu leeyahay, hooyaduna qayb bay leedahay. Hadday qayb maqan tahayna, qaybtii kale way tabaysaa. Marka su'aasha saasaan kaga jawaabaya.
Marka ayadoo labada qaybba ee dhanka ee labada qayb ay ka kala jiraan, ma jiraan marka qof zaa'ida oo tarbiyeenta ugu fiican labada? Waa la ogsoon yahay inay labadaba ay ku fiican yihiin, laakiin ma jiraan qof kale oo tarbiyeenta aad ugu wanaagsan?
Horta khayr alaasi, maamadu waa macallinka koowaad baan ku idhi. Su'aasheedu saas ahayd, macallinka maamadu waa macallinka koowaad, laannaha ilmuhu hadduuna hooyo lahayn, ilmaha kale wuu ka hooseeyaaba. Hadduu xitaa aabuhu dhaqaalahayo, qayb badan baa ka maqan. Maxaa yeelay tarbiyadii guriga hoose waa hooyada. Hooyadu waxaa weeye waxay u taagan tahay saddex meel, afar meel marka loo qabaya meel baa leeyahay xuquuqday leedahay. Ilaahay marka wuxuu saa u leeyahay waa caadil, wuxuu og yahay dhibkay ka soo martay, waxay ka soo martay iyo naxariista. Marka qaybta koowaad hooyadaa le, maxaa yeelay gurigii bay joogtaa, hawshoo dhan ba haysaa ilaa iyo intuu ka kacayo hooyadaa wadaysa, aabbuhuna waa korkuu ka dheeldheelinaya. Marka kow, laba, saddex hooyadaa le, aabbuhuna waa qaybta saddexaad. Saasaan u aaminsanahay. Aad baa u mahadsantiin. Haye.
Masha Allah, waa ku dhowahay telefishinka Goobjoog. Magacay waa Ikraan Cali. Run ahaantii horta hooyo iyo aabbo isku mid ma noqon karaan mar walba, laakiinse aniga ra'yi ahaankii hooyaa ku fiican. Hooyo waa qof naxariis badan, waa qof mar walba cunugeeda dareemi karto wax oo dhib walbo haysto. Marka waxaan leeyahay hooyada, hooyo macaan Ilaah hanoo dhowro. Wax walibana way ku fiican tahay hooyo macaan. Hooyo wax lagu doorsanaan karo ma lahan.
Marka tarbiye ahaan cunuga inta badan markii tarbiye markii la qofkan waa la tarbiyeynayaa, yaa aad ugu sii wanaagsan labada?
Hooyado, because cunuga markuu yar yahay waxaan ka leexo, waxaan waxu yihiin kooyada. Aabbo waa iska shaqaystaa horta aabbo alxamdulilah waa iska shaqaystaa mooyaane, hooyaa wax walbo, wax walbo hooyaa og, guriga wax walbo hooyaa ka og.
Magacaygu waa Shucayb Cali Maxamuud Shuuten. Tarbiyeynta carruurta waxaa u malaynayaa inay fikir ahaanteeda hooyada ugu wanaagsan, sababtoo ah hooyadu waa mid qofka macnaha ugu dhow ilmaha, mar walba ka warqabo, mar walba daryeelo, saaxiibka ugu dhowna waa la dhihi karaa. Saas darteed ilmahayga mar walba qofka saaxiibkiisa oo xaaladiisa ka warqabo unbaa tarbiyantiisana ka warqabi karo. Marka fikirkayga waxaas leeyahay hooyada aad iyo aad tarbiyantiisa ugu wanaagsan.
Waxaa ka shaqarisay dadkii aan ka soo askumanay oo Xaawo iyo Wataadan, maasha Allah. Carruurtu waxa waaye labadaba waa ku fiican yihiin korriimada haddii la yidhaaho. Odagaa ku roon, maxaa yeelay odaga dhididkiisa soo cusaynayaan. Hooyana waxa waaye waa u karisaa, waa u haadisaa, waa u shaqshaqdaa, afkay u gelgelisaa. Hooyo waa hooyo lama huraan, waa hooyo macaan, Allaha ka yaallo, ducay mudan tahay. Aabbahana sidoo kaleeto, maxaa yeelay cawadii canuga hadduu qadsan yahay, murug ayaa qabanayso, adooga murug ayaa qabanayso. Ma dhahaayo macnaha habartaa kugu qaylinaysa ma dhahayo, laakiin canugaagiyaa baahan. Waa ninka macnaha dhashiisa asiga ay jirkiisa ka soo go'day oo danqanaayo, dareen aabba ku jiro.
Haweenkaas ma seexanayo, habeenkaas ma seexanayo canuga hadduu ka xanuunsan yahay ama uu biil u soo waayo, maadaama maanta alyoom uu iska yahay waddanka, habeenkaas murug ayaa ku soo siyaadaysa aabbaha. Marka hooyadan waxa waaye waa hooyo lama huraan, waa hooyadii aan ka soo askumannay. Waxay leedahay daryeelay leedahay. Hooyana waxa waaye saddex ay soo koriso. Hooyo saddex ayayba leedahayba. Saddexdaasna waxa waaye waa aabbihii dhalay waa soo koriyaa hooyada, waa ninkii ay u dhaxdayna waa koriyaa, wiilkii ay dhashane waa koriyaa. Waa saddexdaasay mudnaan leedahay hooyada. Marka dadkana sidaas ha u ogaadaano, hooyo waa hooyo macaan, aabbuhuna waa aabbihii tiirka dhaxaadkaa waa. Marba hadduusan maaragta aabbaha uuna nolosha iyo waxbarashada kontaroolka canuga meeshuu aadayo waa inuu kontaroolaa.
Marka labada dhinac markii laga soo tago inay wanaagsan yihiin dhanka tarbiyada ee ciyaalka ay ku wanaagsan yihiin, yaa isleeda si aada oo tarbiyantaas ugu sii wanaagsan yahay?
Waxa hoos ahaan u og oo sal iyo baar u og waa hooyada. Maxaa yeelay canuga maanta wixii soo dilay waa shay waa ka keeni kartaa, laakiin aabbaha kama keeni karo. Inuu ka qariyaa laga yaabaa, wuxuu hadleynaa habarta inuu sheegaa laga yaabaa oo aabbaha ka qarinaya. Marka mudnaanta ugu horraysa hooyada iskale. Hooyadu waa lama huraan, waa brema first one, waa hooyo.
Magacayga ugu horeyn Anfac Cabdulqaadir Siyaad waaye. Run ahaantii aniga fikirka qabo, hooyada iyo aabbaha tarbiyanta waxaa ku fiican hooyada.
Noo raaci kartaa?
Sababtoo inoo raaci karaa, Soomaalida wayba kala qaybisaaba. Waxaa la lahaa odayga xaafadda waxaa waaye wasiirka arrimaha dibadda, maamadana waxaa waaye wasiirka arrimaha gudaha. Waxaaba jiraba aabbayaasha qaar oo caruurtiisa xitaa aan kala aqoonin oo se u kala qaybsaneen. Subaxii markay shaqada aadayaan say kuri uga kala haan, hameenkii imaadaan ilmahoo jijiifaan, subaxiina ka kala haatana barta uga sii jarmaada, habeenkiina usoo hoyda, oo caruurtiisa ay u kala xisaabsaneen oo magacyadooda aysan kala aqoonin. Marka aniga ahaan fikirkayga waxaanba qabaaba aabbayaasha inaysan ka warqabin guryaha, hooyadu ay ku fiican tahay dhanka tarbiyada carruurta markasta, maadaama ay ayada la joogto. Mahadsantahay.
Dhawow telefishinka Goobjoog, magacaaga noogu bilaaw. Tarbiyeenta carruurta yaa ku fiican dhanka hooyada iyo aabbaha?
Assalaamu calaykum. Haddaa ka hadla fikirkeyga, tarbiyeenta carruurta aabbaha iyo hooyada waxaa mar walba ku wanaagsan aabbaha.
Sababta maxay tahay marka?
Sababtoo ah aabbaha markuu guriga imaado waali ilmaha amaroo siinayaa, haddii ay tahay inay seexdaan, haddii ay tahay inay macnaha maqan yihiin oo kontaroolaya, aawe hebel oo dhahay. Marka way ka cabsoonayaan hooyada, laakiin way aruur jilicsan tahay. Saas darteed hooyada marka iga qalay haddii la way kaa wareejinaya. Aabbaha laakiin waa adag yahay.
Marka saas fikir ahaan saas qabtaa?
Haa, saas waa. Aabbaha iyo hooyada, aabbaha tarbiyadiisa ay adag tahay, hooyo masaakiin waa.
Telefishinka Goobjoog, magacaaga noogu bilow. Yaa ku fiican dhanka tarbiyeenta hooyada iyo aabbaha?
Anoo ka hadlaya ra'yi ahaantii, magacayga ku bilaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Wallaahi fikir ahaantii waxaan qabaa hooyadii aabbaha inay hooyadu ku fiican tahay, waayo hooyo lama heli karo, ma fahantahay? Hooyo dhil maaha. Aabba subaxdii waa isku soo baxa, shaqo isku soo aadaa, habeenkii isku hooyinaa. Ilmaha wax maalintii iyo wax dhan ka warhaayo, inay cunteeyaan, inay baahan yihiin, inay qadaan, wax walba ka warhaayo hooyadu waaye. Marka waxaan fikir ahaantii qabaa hooyo inay dhil lahayn, hooyo ay ku fiican tahay aabbaha iyo hooyada.
Hooyadaa fiican.
Haa.
Marka dhan tarbiyada dhan walba markii laga eego hooyada ku wanaagsan.
Aad iyo aad, waayo hooyo dhil ma 24 saac ayadaa kuu sug, dugsi daa aad ayadaa ku og, iskool hadaa aad ayadaa ku og, caafimaadka ayadaa og. Waayo aabba waxaa laga yaabaa mashquulkii shaqo inuu ku mashquulaa laga yaabaa. Aad iyo aad. Okay.
Ani waxaa aaminsanahay hooyada, sababtoo ahna haddaynu fiirino Soomaaliya masalan, dagaaladii ka dhacay ehelka ah, cidda inta badan hooyada ilmaha la badbaadaysay, ilmaha u shaqaynaysay, ilmaha wax la qabanaysay, waxaa muuqata inay yahay hooyada. Aabbayaashu waxaa laga yaabaa inay ama ay ku maqnaayeen nolol dumis oo ama dagaal ku maqnaayaan ama qaylaad ku maqnaayeen ama waddankaba ay ka carareen. Marka anigu markaan qiimeeyo, aniga waxa aan siinayaa hooyada ayaan siinayaa. Hooyadu ama ha noqoto ta ku soo korisay ama ayeeyada ha noqoto, labadaba hooyay yihiin. Inkastoo aan anigu dareensanahayba inay ayeeyadu marka qaarkood ka naxariis badan tahayba hooyada caadiga ah.
Naxariista markii laga soo tago dhanka hooyadoo kaleeto, inta badan ilmuhu waa iska dhib badan yihiin haddii ahaan lahayd wiil ama gabar oo kaleeto. Marka inta badan yay wax ka maqan og yihiin oo kaleeto?
Taasi waxay u baahan tahay inaynu fiirino cilmiga bulshada. Ilmuhu waxaa jira marxalad ama heer uu marna hooyada u dhaga nugul yahay inuu maqlo, marna aabbaha. Ilmuhu hadduu soo gaaro, saan aniga aaminsanahay, 7 ilaa 8 intii wixii ka bilowma ilaa iyo 13, 15 u dhaxayso. Xilligaas waa xilliga laga raba aabbaha fiican inuu ilmihiisa la saaxiibo, inuu garaadkiisa kordhiyo, oon ilmaha mar walba lagu korinin cabsi iyo xoogaan lagu korinin. Laakiin ilmuhu markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay kolkoolin iyo naxariis iyo inuu ka arko hooyada dabacsanaan ka badan intuu aabbaha adkaan ka adkayo.
Waa Nuur, Injineer Nuur Muuse Diini.
Haye injineer, yaa ku fiican dhanka tarbiyeenta, hooyadii aabbaha?
Waxaa ku fiican hooyada.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay ilmaha jaamacadda koowaad ay ka soo baxaan waa hooyada. Ilaa ay ka barbaaraan ayada ayaa tarbiyada ugu fiican.
Marka markii laga eego tarbiyada carruurta, inta badan wiilasha ama gabdhaha haddii ay ahaan lahaayeen, inta badan wiilashu waxay wax ka maqlaan aabaha. Carruurtan markay da'aada yarta ay ku jiraan, hooyada inta badan ayaga wax ka maqlaan. Marka tarbiye ahaan cunuga toosin markii la yidhaahdo, yaa ku wanaagsan?
Mar waliba horta waa saa hore u sheega, hooyadaa ku wanaagsan. Kaalinta aabba ayadana lagama maarmaan weeye, lagama maarmaan weeye. Cunuga mar hadduu da'diisa 12, 13 uu gaaro, wuxuu rabaa indho kulul iyo waxa iyo si ad adag in wax loogu sheego, ayadoon la garaacin, wax la fahamsiin, si ad adag in wax loogu sheego. Dhankaasna aabbaha ayaa iska leh, laakiin mar walba waxaa u taagan tarbiyeenta hooyada ayaa u taagan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Run ahaantii haddaan u guda galo su'aashaada oo ah yaa ku wanaagsan tarbiyadda hooyo iyo aabbo, waxaan qabaa inaysan ahayn su'aal yacni la isla barbardhigi karo aabbe iyo hooyo. Maxaa yeelay maalintii hooyadu inta saacadood ee ubadkeeda ay geliso waxa ay ka maqan tahay inta ay hurdayso bes. Aabbaha maruu shaqo jiro, maruu howlo kale ku maqan yahay, hooyada waa lama huraan. Hooyo famil aan lahayna ma badbaadaan. Marka tarbiyadda mar kasta waxaa u wanaagsan hooyada, 100% ayadaa ku leh, ayadaa ku leh.
Barnaamijka Goobjoog aad iyo aad aan ugu dhawaayay. Markii la dhaho waalidka hooyo iyo aabbo, ilmahan haddii habarta aysan joogin waxay galayaan halis ay galayaan. Haddii laakiin oo habarta ay joogto, tarbiyaanta markii loo habartaa ku leh. Waayo ilmaha haddii hooyadu maqan tahay, wax ilmo ee faa'iida ay leedahay ma leh. Waayo wakhti kasta hooyadooda aad joogto, haddii oo meel ka dhacaan, haddii dhabta la saaraayo, haddii wax la siinaayo, haddii wax loo soo gadaayo, dhan kasta haddii loo fiiriyo habartaa ku leh. Waayo aabbana lama huraan waaye, magaca aabbiyoo wataa, laakiin hooyo dhinac kasta hooyaa soo gelayso. Marka cunugaan hooyo lahayn waxaa waaye waa dhib waaye, inkastoo oo iska adag tahay xaaladdeeda.
Marka adi waxaa qabtaa inay dhanka hooyada
Haa, hooyaa ku leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay wareysiga lala yeelanayo ee Goobjoog. Markii la dhaho yaa ku fiican tarbiyeenta ubadka, hooyo aabe, run ahaantii kaas way iska caddaaba. Hooyo, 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 Allah khayr Allah siiyo, hooyaa ku fiican. Leanna maxaa yeelay hooyo waxay hedaa carruurta, waxay xaanisaa carruurta, waxay nuujidaa waa carruurta. Tarbiyada waxaa ku wanaagsan 100% waa hooyo. Hooyo cid gaari karto ama qof oo loo babadhigi karo ma lahan. Lianna maxaa yeelay aabuhu aabbe wuxuu sameeyaa, wuxuu raadiyaa wixii cun lahaayeen, wuxuu raadiyaa ilmahaas wixii xiran lahaayeen. Aabba micnaha carruurta waxba kuma, laakiin qofka wax laga weydiinayo oo wax ka og waa hooyo. Hooyaduna waa wallaahi aniga waxaa dhihi karaa 100% waxaa ku wanaagsan oo ku fiican tarbiyeenta hooyo. Hooyadu waa lafdhabarka waxaa waaye guriga.
Goobjoogna yaa ku wanaagsan tarbiyada hooyada iyo aabbaha, soo ma? Tarbiyada hooyada iyo aabbaha waxaa ku wanaagsan hooyada. Sababtu waxay tahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam xaqeeda wuxuu sheegay saddex jeer. Sidaas darteed waxaa meesha laga fahmi karaa in ay tarbiyada iyo xanaanaynta inay ayadu ku wanaagsan tahay, inkastoo aabbaha kaalintiisana aan meesha ka maqnayno. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam hal jeer uu ku dhawaaqa. Marka sidaa darteed waxaa ku wanaagsan hooyada, mar walba tarbiyada hooyada ku wanaagsan, saas ay la tahay.
Magacaygu waa Xamde Cabdiqaadir Lowle. Ani waxaan aaminsanahay dhanka hooyada inay ku fiican tahay, anigoo aan isdhehayn dumaraa tahay ee dumarka xigso, laakiin caruurtu inay tarbiyadooda wanaagsanaato waxaa inta badan ka qayb qaata hooyada. Waayo hooyada waa macalinka guriga, ayadaa guriga joogto.
Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu shaqo iyo waxyaaba isku mashquulo, laakiin macalinka wanaagsan ee caruur fiican soo saaro inay hooyada tahay aaminsana.
Marka inta badan caruurtu yaa inta badan wax ka maqlaan markii la yidhaha dhanka tarbiyada?
Okay, dhan maqlis marka la yidhaahdo, aabbahay wax ka maqlaan ay ka cabsadaan. Hooyada inta badan kama baqaan oo way naxariis badan tahay, laakiin markii loo eego dhanka tarbiyada iyo wanaagga, dhanka hooyada u badan aaminsanahay.
Magacayga waa Xasan Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay aabbayaasha Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Banaadir. Tarbiyeenta labada dhinac horta waxaa ku fiican dhinaca hooyada aa ku fiican, sababtoo ah hooyada sideedaba waa madaxweynaha guriga waay, aabbahana waa madaxweynaha bannaanka, ma fahamta? Marka tarbiyeenta inkastoo ay jiraan aabbayaal qaar sida anigoo kale oo maskiin ah oo carruurta u qabeeya oo xataa masaasada siiya, ma fahamta, way jiraan. Laakiin haddii su'aal ay imaato, su'aasha waa jawaab, waa haa iyo maya, soo maha? Marka tarbiyeenta waxaa ku wanaagsan hooyada, dhinacaasa ku wanaagsan. Aabbayaal qaarna way jiraan, laakiin ma badna.
بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Mayba salaamay dhammaan daawadayaasha, mayba kale eedeedan salaamay shaqaalaha Goobjoog. Su'aalo markeen guda gala, ay kafayla tarbiyeenta hooyo iyo aabba. Horta manas dhow ge'i hamiinga leeyin si oo nabaga bani in sheegi oo hooyo xaqisa dumar lansi. Ana may arfaday hooyo kafayla 100% iyo kafayla.
Hooyada dhanka tarbiyada Sababtu ma raaci kartaa?
Haa, zaa'id. Sababta kulley horta may waa hooyo sabab haddaan anfiiro maaba leba, because hooyo unug iya dhalaasa ololadiya kuwadaasa, may waa yeha koriyaas iya masaasiyaas iya wadhan siyaasa. Marka hooyadan fayle erfadeen.
Haddii aan fikirkeyga ka baxsado, waxa ay sheegeen hooyo iyo aabbo dhanka tarbiyaanta yaa ku wanaagsan? Hooyadaa ku wanaagsan.
Sababtu maxay tahay marka ay ugu wanaagsan tahay? Ma noo raaci kartaa?
Sababta oo wanaagsan tahay waxay tahay hooyada guriga sheeg mas'uuliyadda Ilaahay saar waa cunuga, markaas barbaarintiisna hooyada dhabteeda kusoo barbaaraa. In badanna hooyadaa u dhow, mar walba ag joogaa barbaarinta, markaas oo meeshuu ka heli karaa.
Marka markii barbaarin iyo laga tago, tarbiya ahaan inta badan labada waalid yaa inta badan wax ka maqlaan oo dhanka tarbiyada markii la yidhaahdo?
Wax maqlid haddii la dhaho oo sheeg tarbiyan xoog ahaan aabbahe wax ka maqlan aabbahe, hooyada waa iska qalbi jilcan tahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaysan markaas oo culays aysan saari karin, laakiinse aabbaha maadaama Ilaahay rijaal ka dhigay oo Ilaahay markaa sheeg oo mas'uuliyad oo adduunka Ilaahay siiyey, iyadana hooyada mas'uuliyad kale leedahay, laakiin aabbaha ku wanaagsan.
Ani haddaa eego oo ahaan Anisa Cabdiqaadir ah, waxaa isleeyahay hooyada ku fiican.
Sababtu maxay tahay isleedahay?
Sababtoo ah naxariista hooyada leedahay aabbaha ma lehan, saasoo ku baraadinaa.
Marka markii naxariista iyo waxyaabahaas oo kale laga soo tago, tarbiya ahaan cunuga inta badan yuu wax ka maqlaa oo ka qabsadaa?
Hooyadaa isleeyahay, sababtoo ah hooyada waa macalinka koowaad ee cunugeeda, sooma? Soo ayadaa isleedahay iyadoo ku wanaagsan tarbiyada koowaad.
Barbaarinta aabbaha iyo hooyada ku fiican.
Yaa ku fiican, haa.
Okay, saa ognahay qof walba horta wuu og yahay waxyaaba oo isku dah ka saaran maahan. Hooyada ku fiican, sababtoo ah qofkaani aabbaha iyo hooyada difference weyn u dhexeeya. Aabbaha wuxuu yahay mar walba wiilkiisa dareenkiisa ma ogo, balse hooyada waxay og tahay dareenkii wiilkeeda. Wuu og yahay in oo macnaha waxay wuxuu rabo wiilkeeda, wuxuu rabo dareenkiisa ay la socotaa. Sababtoo ah waxaan ku mithaal waxaan ku dhihi lahaa wiilkiisa, wiilka hooyada waxay samaysaa markii uu yar yahay barbaarinta kusoo samayso, updation la sameynaa, wuu la qabsanaa, jirkiisa la qabsanaa. Hooyada waa og tahay markuu cunugeeda ooynaayo, sababaha uu ooynaayo waa dareemi kartaa, balse aabbaha ma dareemi karo. Aabbaha iyo hooyada markaan la fiiriyo, hooyada siin lahayn inay ku fiican tahay saan ognahay.
Magacayga waa Jahaan Maxamed Bare oo dhigta Jaamacadda Salaam oo ku nool degmada Hodan, xaafadda Tarbuunka. Horta inkastoo anigu waxaa soo dhalin, laakiin fikir ahaanteed haddaa ka bixiyo, dhanka hooyada ku fiican. Sababtan waxay tahay hooyada mar kasta way ag joogtaa ubadka, guriga ayadaa ka warhayso. Aabba haddii la dhaho shaquu ka aadaa, wuu ka mashquulayaa, safaruu ka aadi karaa, laakiin mar kasta wax kor taagan oo hooyada waaye. Marka hooyada dhankaas ku fiican.
Hooyada ayaa dhanka tarbiyada carruurta ku fiican.
Aad iyo aad, haa.
محمد حسن، ولدت في السعودية العربية. سؤال.
Yaa ku fiican ayaa is leedahay dhanka tarbiyeenta carruurta, hooyada iyo aabbaha?
بصراحة في ناحية التربية، الأم هي التربية، لكن الأب أيضا هو الجسر للوصول إلى الآمال والطموحات في الحياة، فالاثنين يساعدون بعض، يعني الأم والأب يعني.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xaawiye Aadan oo ah barnaamij aad si toosa aad ugu daawataan telefishinka Goobjoog uguna dhegaysataan raadiyo Goobjoog. Barnaamijka inta uu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Muna Taagtaagsade. Nabadgelyo.